Nahay Rooble oo ka mid ah tartamayaasha barnaamijka toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad. Ardayda waxyaalaha kala duwan ay ku tartamayaan maxaa ka mid ah? Maxaase adigu tartan ku gashay?
Ardaydu waxay ku gelayaan, ii sheeg, tartanka gabayo iyo geeraaro, guurow, buraanbur, haddii Alla kusoo ogolay, maansooyin, intaasoo kala duwan bay ku gelayaan. Laakiin ani shakhsiyad ahaantayda waxaan ku galay gabay baan ku galay dheer oo ka hadlayey. Marka ardayduna dee way kala fikir duwan yihiin, qaybo waxbay ku tartamayeen. Marka anigu waxaan ku tartamay gabay. Waxaa ka mid ahayd: Soomaali simanay sabanadan dambena waxbaa ina ku soo baxay, surwaalkoo la dhuubiyo, sunnahoo la daba maro, gaaladii sideedii iyo silacay nagu waday, saakaan ku sugannahay sidii saylarintii gabdhihii sameeyo, dharkii bay suluugeen. Sida aan ku soconnaa waa aakhiru samaane, saatirmaan ka yaabno, sida tan maynu dhaamanno, sunnihii iyo xijaabkana say tahay u xidhanno, sida nebigu ina faray samaantiiyo wanaagga leh, sixada iyo qabowga leh, sidaas aannu yeelno, u sujuudna weynaha salaadaha dhammaanteed, midna yayna seegina. Rabbow, sabankan maanta ah dhallinyarada noo sahal, saaqidiinta iyo kuwa dhaqanka sayraba sabankaa xumeeyo, saltuglay u dhacaane, diintiinna suuban ku sugnaada weligiin. Gaalada sarqaansasay doontay yeeshada sunnaheenna diidaysa miyaan daba saqlaynaa? Gaalada sideedaba soonihiinna yay marin, sunba inoo qasaysaa, sirba ina ku dilaysaa, waan seexanaynaa, bal maxaan samaynaa? Seefta aannu qaadanno, surka aan ka goyno, si kastaba ha noqotee dhaqankeenna saafiga ayuusan suuli weligiis. Saatira u Allow sahal, safka nebiga naga yeel iyo kuwa sarreeyaba. Gaan mar horaan sameeyey, weliba 2017-kii, xilli aan dugsi sare dhiganayey oo Garowe ka dhiganayey baan sameeyey. Waa kaas, mar horaan sameeyey gabaygaan.
Marka waxyaalaha kale oo toddobaadka dhaqanka ardayda jaamacadda Simad faa'iidooyinka u leeyahay maxaa ka mid ah? Sidee bay ardaydu u arkaan barnaamijkan?
Yo, walaahi horta barnaamijkan barnaamij faa'iido badan waaye. Arday kala duwan horta Simad horta waa Muqdisho ku taalaayo, yacni ayaduna waxay ka mid tahay 18-ka gobol oo Soomaaliyeed. Arday ka kala timaaday baa meesha ka qayb qaadanaysa. Saa la'aanigeed waxaad arkaysaa dhaqamo kala duwan, haddii Alla kuusama ogol yahay, gabayaal, geeraaro iyo maxaa tirigii labada lagu gabiyayo ama lagu geeraarayo. Marka waxay ku tusaysaa taas in ay ardaydu weli haystaan jaanisyo faradii ka batay oo dhaqamadoodii ay kusoo ku kala duwanaa ay ku kala keeni karaan, maadaama ay gobollo kale kasoo jeedaan. Gobol kaste wuxuu hoos hoos uu usii leeyahay, ay saa u kala duwan yihiin. Marka wallaahi waxyaabo badan hadda aan ka faa'iidnay baa jira, oo dee hadda sida dad maaya oo kale inaan la hadalno oo dadka waxay soo gudbinayaan oo kale aan aragno. Marka wallaahi waa wax barnaamijkan wuxuu dad badan anfacaad badan buu leeyahay bulshada, maadaama dee dadkan dhallinyarada oo Xamar ku noolna aysan dhaqankooda iyo baalkooda aad u aqoonin. Jaamacaddu aad bay uga faa'iidaysay.